Haysaan isoo waca naagta, hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xataa jirta, hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugo anoo nool.
Way, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadin labada dhinac la isku kii dhegeysto?
Hadal waa kuu dhameeyey, gacanna waa iskuubaa, adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin waxaa aad u sii jeclaan lahaa.
Waayahay. Afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiina isu kiin keenaynaa, iyadana anugu waan raadinayaa, bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo laisu kiin dhegaysto, labadiina qofka khaldan inaanu dhegaysano oo aanu la soo baxno oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegaysano aanu rabnaa oon isu qiimayno.
Okay, hal midoo kale fariinan intaan ka faraya.
Haye.
Ma jarteen iyo qabiilka la dhaho Mursada. Mursada dagaalkan ma quseeyo, beel sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye. Majeerteenna ma quseeyo, waayo ana 50% baa Majeerteen ahay, Farxiyana 50% ay Majeerteen tahay. Dagaalkan wuxuu quseeyaa nimankan aan meyd garaacay oo soo bahdilay iyo naagahan aan soo meyd garaacay oo soo bahdilayna ma quseeyo dagaalkan. Naa adiga hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Waryaa, adna hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Hadda this time is me and Daba Yare, aniga ayadoo naga dhexeeya dagaalkan. Cid kale uu quseeyo ma jirto. Ciddii aniga ii baahan waqti kale raadso, ciddii ayada u baahanna waqti kale ha raadsadaan. Haddaa u sheegaa, Farxiyo iyo anigaa ishayna, naga dhex baxa. Aniga ma soo oynayo, yaysan soo oynin. Ma soo dacwoonayo, yaysan soo dacwoonin. Geedkay gaarto midhaha ka goosta, ani geedkan gaara mira ka goosanaa. Team Joker iyo team Daba Yare baa is hayaa, not qabiil isma hayo. Mursade iyo Majarteenna isma hayaan, Hawiye iyo Daaroodna isma hayaan. Soomaali waa Soomaali. Naagta ha iska kii celisiyaysan qabiil dallad ka dhiganay. Teeda kale dadkaan
Hadda qabiil, hadda Nimcoy, maadaama rag waaweyn oo qabiil ahaan u xiga Farxiyo Kabayare ay dagaalka soo galeen oo Daahir Cali Sow ka kow yahay, maxaa diidaya in Majeertan aysan dagaalka kugu fiirsan? Rag waaweyn baa dagaalkii soo galay, Daahir Cali Sow waa maanta dhan qoli kaaga furnaa.
Listen, adiga dad waaweyn dadkaa leedahay, dadan waa hore GB ka dhigay waaye, ma fahamti? Dad siyaasad iyo adduunyo ka sheekeyn jiro GB ka dhigay oo habraha u garnaqa hadda aan ka sheekeyn saaday. Dadkaan dadan waa hore meydkooda kasoo tillaabsada waay. Meyd hadlaya nobody dhegeysta male. Wax dadkan dad aan waa hore soo bahdilay waaye. Hadda waxaan u baaqayan waa ayaga, dadkaas waa shacabkaygi waaye, dad ani ii dulman waaye, dad victim aniga ii ah waaye.
Yee, Majeerteenkii dagaalka waa soo galeen, walle walle waa soo galeen. War dagaalka gala, anugu waxaan leeyahay gabadha cidlaha kaga tegin ee dagaalka hala galo, hala garab istaago.
Maya, dadkan dadan waa hore soo bahdilay oo nolosha kasoo riday waaye, ma fahantay? Mana ka hadli karaan arrintan, mana soo geli karaan, waayo waa victims waaye. Victimkana sidiisaba safaaradaha uu ku hor mudaharaadaa. Dadkan dad mudaharaadayo waaye. Ani dadkan lama hadlooyi, aniga dadkan la hadlayo waxa waaye. Teeda kaleeto, qofkaas aa hadda sheegaysa magaciisa Basra ah, waxa waaye sideedaba ayada waxay jeceshahay qabiil inay wax walba ku salayso. War inay naagaa isfuulan haddii la dhaho qabiilay ku salaynay, wax walba qabiilay ku salaysaa. Musqusha ay galaysa haddaysa qabiil ku salayn oo dhan, Hawiyaha saan ha u galaan, Daaroodna saan ha u galaan, nasiibay leedahay. Qabiil bay ku khafiiftay. Ageka dadka markay da'daas gaaraanna waxay ku fiican yihiin sidoodaba in la xanaaneeyo oo meel la geliyo oo la take care gareeyo. Ma ku fiicna inta social media lasoo fariisiyo in dad urgarnaq la dhaho. Marka taas waa ignore gareey, jala baan ka iri. Naagahaas aan soo bahdilay oo Basra ugu horeyso, keep going aan leeyahay, iska victimize gareeya. Waa horaana shutdown ka dhig, waa ignore gareeya, xataa lama hadlo. Waa aragtay, aniga naag baa ishaynaa, naag iyo naag baana isla nahay. Wixii kaloo victim oo mudaharaadayana ayaga u taallaa.
Ama naag iyo naag baa isla tihiin, laba gabdhood baa isla tihiin, dhexdiina cidi geli mayso, idinla kalaa safan mayso, adigana cidi kugu imaan mayso. Dee iyada haddii cidi dad soo raacaana ama tulkeed soo raaca ama rag soo raacana, dee rag baa joogo, annagaa dagaalka gelaynaa. Been Ilaahay baa xaaraantinimeeyey.
Miya Cabdi, miya Cabdiyo feer caadiya ma 6 bilood loo diro, meel la kireeyo, dadku kusoo galaan lacagta adduunka, millions laga samaynaya wallahi, loona ballamiyo feer caadiya, afkaan laga tago.
Rag hadday dagaalka
Qoraalada xataa Snapchat soo dhigay, qoraalada isku qoreen.
Marka ninkuma wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaa inaan wax ku sameeyo, dhib u geysto, waxaad ii soo dirtaa nambarkeeda?
Ma dhihin, ninka qalad ku sameeyo oo reerkiisa iyo waxaasaan social mediaha keenay. Marka ayadoo support gare isdhehayso oo qabyaalad wado ay intay u dirtay lambarka gabadheeda, waxay tiri gabadheeda soo qarxi.
Waaye, 20 sanaad saaxiiba ahaydeen saad ka dhawaajisay, muddo 20 sanaad saaxiiba ahaydeen.
Saaxiibtinimadiinaas 20-ka sano maxaad wax aqoona oo aad u leedahay Farxiyo Kabayare? Balwad miyay leedahay? Waa qof nooceeye? Waa qof caynkeeye? Bal wax ma nooga taataaban kartaa? Ile qof aad 20 sano la dhaqmaysay ood guri la noolayd.
Mid kale aan kuu sheegaya, Dhegeyso.
Dabeecad.
Okay, wiil waxaa jiro inaan magaciisa sheegana ma jecli oo shaarad u sameeyo, laakiin wiil waxaa jiro yaroo Mareexaan oo Denver jooga oo 24 saac live iga soo furta. Wiilkaas $300 oo bishii qaata ayadaa siisa. Shalay markaa waayadan wuu idaayey, adiga 2 bilood camal live igama soo gelin. Shalay live uu ku jiro soo galay, ayadaa wacday oo live soo gal tiri. Dad badan oo noocaasoo badanna way jiraan oo live iga soo furto oo lacag ku qaato oo ayada ku siiso. Qof alaale qofka isqabano social media oo caadi ah isku cayna maba jiraba. Noloshaydii saddex qof social media intaasaan ku jiraa, million people ayada isqabsadeen. Aniga dagaal waxaa dhici karto, waa madax adkahay, waxaa dhici karto qof intaa isku dhegno inaan ku dheganaado muddo, way dhici kartaa, yes, way dhacdaa hal qof oo iga gardaran dee. Laakiin 10 qof anoo ku wada dhegan hal mar lama arkayo. Dadka ayagaa igu soo dhegaan, ayagaa isoo raadsada. Marka ninkaas waxaa fiirsataa umalaynaa 16 qof, 15 qof aa daawato.
Waa garta.
Laakiin still lacag wuxuu ku qaataa Joker inuu soo caayo. Keligiisna ma ahee, dhalinyaro badan oo xataa waxaa jirta magacyadooda inaan sheega aan rabin oo ay igu dirtay oo isoo aflagaadeeyey oo haddana intay ii yimaadeen yacni cafina i dhahay, wallaahi bilaa Niciimo Joker ya cafi qoftaasaas.
Ma intay ku yimaadeen bay kugu yidhahdeen Farxiyo Kaba Yaraan ugu kaa soo dirtay nacab?
Isku wadan maba joognaba, laakiin meelo kale joogaan, Yurub qaar joogo oo dhalinyarada Oo sharci la'aanta ah oo kaleeto ah oo live soo gala, $500 inta loo diraa laleeyahay naagtaas ka xiro.
Koo soo hadleen.
Maanta oo dhan qof baa iska kaacaynaya, aada aqoonin, waxaa isleedahay xabadan kaaga socota, waa qof lacag soo qaatay.
Waa garta.
Marka waqtiga intaas la eg aa Niciimo gelinaysid, ani hadeeda kale fariinaan barba ayada hadda inta inaan uga faro Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa ani Ilka Cas inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tegaayo, waa la joogaa. Marka iska quusaan ku dhihi lahaa ani fariintaasaa inta kuusoo marnaa: garaabadaada iska cun, marfishyadaada wareeg, quuso, qamiisaa la quustaayo, cudoon way tagtay, ilow ilow, forget about this guy. Gacan biruu soo galay naagta, naag wax ka dhintaan maba ahaba. Saacadan laga bilaabo waxba igama dhintaan aniga. Ilka Casana ma dhinto, waaba suuxaa keliya, maba tegawayaba, wax badan waa isdaalinaya.
Wax ay ka faa'iidaysaa jirtaa kala tegiina oo ma waxay rabtaa inay ku laabato ama ay guursato Ilka Case, garaabadeeda ha iska doonato, kabaryadeeda qaadka ha iska ag istaagto? Farxiyo Kaba Yare ma wax balwaday leedahay dadka ka ogtay adugu?
Dee qof walba wuu ogyahay, qofkii Minneapolis degan waa ogyahay, qofkii marti u noqotana waa ogyahay, qofkii yaqaana waa ogyahay, cidda kalena loo sheegi maayo.
Waaye, wax adigu aad gooni ugu aragtay oo aad maanta ku sheegi kartid oo dhihi kartid cilladahaasay leedahay Farxiyo Kaba Yare ma jiraan?
Oo intaan kuu soo sheegay ka baxsana?
Ka baxsan ama intaad ii sheegtay aad ila wadaagtay.
The only thing aan ogahay waa munaafaqad.
Kow.
Ma aha dadka oo maaragtay daacadda ah oo maaragtay saaxiibtinimada ku fiican, waa saaxiib xun. Barashadeennana waa ka shalaaya. Yes, definitely. Balwadna waa leedahay.
Maxay leedahay?
Balwad way leedahay. Ma waxaasoo dhan xagga dhig, sidii dhoocilo yaryariisa aniga ayada isma caynayno.
Halkaasaad
Haddaan caytamaayana aniga waa usoo duubay wixii caayaan dhihi kara waa soo dhahay, ma fahanti? Waxaan kuu sheegayaa Farxiyo, maalin Talaadaa waaye, 4 galabnimo ii tahay. Ilaahay kelmadan xataa haddaan dhinto berri qabriga aan galo xataa igu soo xasuusto. Farxiyo wantiina caan ku tahay. Farxiyo waa xaasid.
Dagaal adag baa meesha ka socda. Waayahay, Farxiyo Kaba Yare iyo Dalmaryare maxay isugu qabteen? Laba qof oo saaxiiba ay muddo dheer asxaab ahaayey bay ahaayeene, maxaa isku dhacooda muxuu ka bilowday?
War ayada Snapchatkayga hadda aniga adoo wada qoslayn haddaan kusoo duuba soo dhigo, isla markii qofka koolaa usoo dhacayo ayada ah, Jokeraa soo dhigatee, xaa dhacay? Inaan isku dhacsana ma ogid miya? Xaa kugu dhacay? Gabar habaryarteeda maalin Snapchat soo dhigatay, habeenkii oo dhan garaa loo haystay, 3 in the morning.
Maxaa dhacay?
Soo tiri, walaalay adiga gabadhaan Haa, war waxaan ku dhahay waxay kaa dhigaysaa qulub xaaraana.
Yani maxaad usoo dhigatay Joker ba?
Qof walba waa wace. War qof, war qof indha yar haddaa isla soo duubta, af Chinese intay baratay waxay leedahay junkan joker waan joker, waa wacaysaa. Waa war waxaan niyo waxaan dhigmaa. War haddaysan qoftan haddaysan nawaalin oo maskixiyo noo rogin, nasiibaan leenahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Noloshiida qof saas u dhib badan. War aniga waa qayli, waa iska aamusaa.
Waayahay, way dhicibo 20 sano bay saaxiibadda ahayd.
Saaxiibtinimo ma aha, war saaxiibtinimo ma gabar iyo habaryarteeda 20 sana aqaanaan ku iri.
Ceesh wadaag baad ahaydeen.
Ceesh macnaha dee ma jiraa qof aydan fiiriya. Nairobi aan joognay, GVA da isku mar ilaa amkas dadba nasiib soo malaha, isku maraa flightka naloo soo dejiyey. Maraykan waa isla imaanay. Boston haddana anoo joogo oo kusoo degay, ayadoo socotaan arkay wiil ogaadeenaa qabay isla socdeen, Cabdirashiid la dhaho. Way iga hor imaadeen jidka, ay waa garan waaye, waaye gabadha waxaan ku ogaa cambuur iyo xijaab, ayadoo tusbax qoorta ugu jiro, finaanad cad xiran oo madax qaawan iga hortimid. Isku wareysanay meeqa waay waa. Kadib waa isla soo guurnay Minneapolis. Haddana markaa imid waa isku aragnay xaafad halkaana deganaa, Indian Ocean la dhaho. 8kii 11 way ii imaan jirtay. 24ka dukaan ku lahaa oo aniga dee dukaan hadda ma bilaabin, 2009 aan ani dukaan soo furtay Maraykan. Muddadan dukaan ku leeyahay 20 sano way dhan tahay. Waa ka tegay mallka Siidara dukaan ka furtay, waa iigu imaan jirto. Siidara hooyadeeda soo degto, guryaha singalada soo degtay. Habreerteeda isla deganaayeen, Nasro gabar dhaha isla deganaayeen, waa ii imaan jireen labadoodaba, dukaanka iigu imaan jireen. Marka muddaa isdaba soconaa, waa ka guuray Minneapolis, waxaan degay San Diego, California, dukaan ku lahaa. San Diego kumaana arag. Fartuun Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan way imaadeen Dalmaryar, laakiin ayada maana ku arag San Diego. Kadib markaan riwaayadaha bilaabay oo caanka noqday, Somali Museum haddana isku aragnay ee igu timid, aan isku salaanay. Marka muddo is naqaanaa dee, dad wax badan is yaqaananahay, laakiin dee ma nihin dee. Markii goormaan aad isugu soo dhawaana mataqaanaa? 2019 markaan Minneapolis kusoo soo guuro, soo laabtay oo aan Cedar degay, aan aad close u noqono, waayo waxay deganayd 11ka 11 floor, ana 34 floor aan deganaa. Habeen kasta guriga iigu imaan jirtay, waa iska caweyn jirnay. Waa taqaanaa dadka marka dhalinyaro waa iska sheekaysan, waa isku imaanaa, saas iigu imaan jirtay. Markii dambena waxaanba noqonaba qof ay ku xisaabtanto, anna aan ku xisaabtamo. Haya, waxbar ay wax ma karsan soo koraa. Markay soo kacdo waa ii imaan jirtay, waa isla cunteyn jirnay, waa kala tegi jirnay, waxaan haysanaa isla qaybsan jirnay. Lambarka gabadheeda xataa qaabkaasay ku heshay markay magaalada aadayso, lacagta iga sii dir baba daas waa ay ninka ugu dirtay, aan isdagaalaynay. Calaa kulli xaal waxaan ahayn dad walaalo ah, laakiin waxaan arkay qolka anoo shukaansi kula jira gabadhii barsada igu xamanaysaa. Waxaan arkay ninka aan shukaansanaya gabadhii oo inta u dhooftay gurigiisa ugu tagtoo tiri ani guursan, ciimaha guursan. Nololo badan isla soo marray, adi naag iyo saaxiibkeed iyo qunjuraafkeed waa taqaan, rati macsare shiidaya waay. Calaa kulli xaal waxaa soo dhamaaday hadda, waraysigina waa dhamaaday, niyo hay wareerin xerta sheeqana waa salaam.
Waayahay. Su'aal, dhowr su'aalood baa igu kaa hadhay. Waxaad ka dhawaajisay hadda ka hor yar Majeerteen ay wada socon jireen inaad la saaxiibtay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa ku dhacay xerta sheekh? Yarkaas wuu jiraa. Ilaa haddana saaxiib baan nahay maanta hadda.
Sikri waa ku soo qabanaya.
Cabaar ka horaan ba isla hadlaynaba. Siciid Dheeraa la dhahaa wiilka, 10 sana isla socdeen ayada. Anigana waa isnaqaanay, waayo darisan waxaan ku ahayn sarta dheer Sembool. Markaas ayada waa la qaba wiil ogaadeenaa qaba, Cabdirashiid la dhahaayo. Markay kala tageen kadib ay isbarteen Siciid Dheere oo isla buildingka deganaa. Marka sidaasaa marka aan isku baranay. Dee anna buildingkan deganaa oo gabdho walaalaheeyo deganaayo aan isla soo kornay aan la joogay. Ayadana dee buildingka dhinac ka deganaydu waxay haysatay cunugeeda yarka iyo gabadheeda ay haysatay oo beebiyaal ah. Markaas Ilaahay u daayay ay haysatay ayada beebiyaasha haysato. Ninkaana isbarteen waa hore, 10 years ay ishukaansanayeen. Dee markay kala boodayeen social media oo dhan waa la wada arkaya. Kadibna maalinaan Siciid Dheer waxaan isku aragnay meel Starbucks ah, video clip aan lasoo duubay. Kadib cliptii aragtay halkii igala qaaday, 100 qof ay igu dacweysatay. Siciid Dheer video lama duubi karto. Anna waxaan ku dhahay Siciid Dheer waa in adeerkay, meel kastaan ku arko waa siwaaqroon wiilka, meel kastaan ku arko waxaan dhahay video waa la duubaa, waa salaamaa, waa la hadlaa, weliba waa soo casuumaa haddaan rabo, xora ah, because aniga iyada waaba isdagaalsana maxooga may adee. Calaa kulli xaal waxyaaba badan hadda waynu dhamaada waraysigaane, hadalka hadduu batana micnaha ka tageeniyo waa ku salaamaya.
Waayahay, su-aashii ugu dambaysa waan ku weydiinayaa. Daahir Calasow baan u jeeday maanta qol soo furtay, maxaa dagaalka isaga soo geliyey?
Su-aashaas isaga inaa weydiiso kuma lahayn miya, Cabdiyo?
Ma la isdhihi karaa inay iyadu la hadashay oo la xidhiidhay oo tiri gurmud baan kaaga baahanay?
Hadal waa kuu dhameeyey. First timekiiba ninkaan ayadaa igu soo dirtaan ku dhahay. First time ba ninkaan dagaalkeeda ayadu ka socday.